Magaalada Muqdisho waxaa maanta lagu qabtay munaasabadda dhaqangalka xeerka saxaafadda ee uu dhowaan saxiixay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Xeerkan oo uu horey u saxiixay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wax ka bedel lagu sameeyey kadib markii ay cabasho ka keeneen ururada saxaafadda iyo wariyaasha ka shaqeeya Soomaaliya oo u arkayay inuu caburin ku yahay. Balse xeerkan waxqabadka wax kabedelka lagu sameeyey laftigiisa qodobo ka mida ayay weli saxafiyiintu saluugsan yihiin oo ay dood ka qabaan. Haddaba xeerkan iyo dhaqangalkiisa waxaanu ka waraysanay agaasimaha warfaafinta ee madaxtooyada Soomaaliya Cabdinuur Maxamed Axmed, wuxuuna u waramay wariyaha BBC da Muqdisho Ibraahim Maxamed Aadan.
Xeerkan wuxuu ka dhigan yahay, inkastoo hore uu jiray, laakiin dee wax kabedelkiisu waxaa jiray ilaa 11 qodob oo ay cabasho ka qabeen bahda warbaahinta, oo runtii si toosana u taabanaya xorriyadahooda iyo habkay u shaqaynayaan, sida ay sharciga qaadanayaan, sida lagu ciqaabayo haddii ay khalad galaan iyo sida haddii khalad laga galo intaba lagula xisaabtamayo. Xeerkan runtii maanta wuxuu ka dhigan yahay xeer kala xadaynayo xuduudaha xorriyadda qofka suxufiga iyo sidoo kale dadka isticmaalaya awoodaha dheeriga ah ka baxsan sharciga. Masalan, maanta wixii ka horreysay waxaa jiray suxufiyiin badan oo Soomaaliyeed oo maxkamada la geeyey oo lagu xukumay xeerka ciqaabta Soomaaliyeed ama lagu soo eedeeyey. Xeerkan maadaamuu xeer gaar yahay, wuxuu meesha ka saaraya in xeerka ciqaabta Soomaaliyeed kiisaska la xiriira shaqada saxaafadda sida tooska u taabanayo inaan loo cuskan. Xeerkan sidoo kale wuxuu runtii maanta laga bilaabo dhaqan gelinayaa oo suuro gelinayaa in la sameeyo warbaahinta bulshadu leedahay ama public broadcast loo yaqaano, iyo guddiyadii guddiga saxaafadda qaranka iyo guddigii maamuli lahaa warbaahintaas oo dhammaantood ka shaqaynaya in awoodda iyo warbaahinta hadda dowladdu sida gaarka u isticmaasha loo dhaweeyo shacabka, ayna ka turjumaan baahiyaha shacabka.
Agaasime, sidii aad maqlaysayba, xubno ka tirsan ururada saxaafadda oo hadlayay iyo dadka sharciga akhriyaba waxay leeyihiin weli waxaa jira qodobo ka hadlaya in caburini jirto oo faafareeb ay mararka qaarkood dowladda samayn karto. Maxaad uga jawaabi lahayd aragtiyahaas?
Runtii 16kii qodob ay ka cawdeen, 11 ka mid a waaban bedelnayba oo siday rabeena laga dhigay. Taasna waxay ku muujinaysaa runtii hiilka aan bahda saxaafadda u galnay iyo garab istaagga aan garab taagannahay in xorriyadda saxaafadda dastuuriga ay sarreyso. Waxyaabaha yare ka dhimanna dee waddanku doorashuu aadayaa, marxalad doorasho loo diyaar garoobayo, xukuumadda hadda joogta iyo doorasho u diyaar garoobayda, axsaabta mucaaradka iyo qof kastoo Soomaaliya oo doonaya ama inuu xildhibaan noqdo ama inuu madaxweyne noqdana uu tartan gelayo. Muddadaasna dee sharci la'aan laguma shaqayn karo, oo saxaafadda lafteeda xakameyn badan ay u baahan tahay, shuruuc xilliga doorashooyinka in loo sameeyo u baahan tahay, habraacyo hufan oo runtii xorriyadoodana ilaalinayo, xirfadoodana ilaalinayo u baahan tahay. Waxaasoo dhan wuxuu madaxweynuhu garowsaday inay muhiim tahay in xilligan sharciga la saxiixo si marxaladan kala guurka aysan u lumin xorriyad badan ay saxaafadda leedahay, loona ilaaliyo. Waxaa kaluu meesha ka saaraya runtii magaalada Muqdisho hadda ay dowladda federaalka ku shaqayso, waxaan aaminsannahay inay xorriyad xarka goosatay oo xadkeeda dhaaftay ay ka jirto. Waxaan kaloo aaminsannahay in meelaha Muqdisho ka baxsan ee dowlad goboleedyadu inay tacadiye ka jiraan, oo xitaa meelaha qaar wariyaal laga masaafuriyey. Yacni xorriyaddaas meelaha goboladana looga xadgudbaayo, halkana xarka goosadka ka ah, waa in la helaa qaanuun xadida, qaanuun caddeeya laynka udhexeeya xorriyadaada iyo laynka udhexeeya marka aad ka gudbayso xorriyad qof kale aad ku xadgudbayso.
Dabcan marka agaasime, waad rumaysan tahay in weli ay ku jiraan qodobo dhibaato ku ah xorriyadda saxaafadda?
Haddee fiiri, shuruuc badan oo waddankan uu leeyahayba muddo dheer ay soo mareen, sharci walbana dee maalin ma dhamaystirmo. Waddan waxaan nahay runtii dagaal kasoo kabanaya, 21 sano oo xukun military ah kusoo jiray, 9kii sana xukunka dimuqraadiga uu haysteen culeysyo badan ay haysteen. Marka dee wax walba maalin laguma dhamaystiri karo, laakiin waxaad garan kartaa xaddiga uu la eg yahay, yacni tadxiyadaan samaynay iyo dadaalkaan u samaynay in 11 qodob oo ay cabasho ka qabeen in runtii la turxaan bixiyo, la saxay, sidii bahda saxaafadda ay ku taamaysana laga dhigay. Marka dee inta dhimanna insha Allah waa ku dadaalaynaa, laakiin annaga hadda wax noo muuqdo xanafa ma jiraan. Laakiin de qofka xirfadlaha ah ee sharcigan uu taabanayo dan buu ka leeyahay, danta uu ka leeyahayna waxaa laga yaabaa waxyaabaha qaar in laga sii dabciyo inuu rabi lahaa. Waxyaabaha ay hadda ka cabanayaan waxaa ka mid a yacni idaacadaha furan shaqaalaha u shaqeeya xirfadooda lama yaqaano, kartidooda intay laegta lama yaqaano, qandaraaska ay ku shaqeeyaan iyo sida haddii lagu xadgudbo loola macaamila lama yaqaano. Marka keliya yaan la fiirin sharci baa naloo sameeya, hala fiiriya ayaga laftooda shaqaalaha u shaqeeya xuquuqda uu leeyahay taa inay dowladdu kula xisaabtami karto oo dhihi karto wariyaha kuu shaqeeya ama tifitiraha kuu shaqeeya waa in mushaar intaa la eg uu helaa siduu uga kaaftoomo ama laaluush ama gacan bidixayn kale ama si kale in loogu tasarufo awooddiisa loo isticmaalo in laga hortago.
Taas aad ka hadlaysa aad leedahay suxufiyiin badan oo idaacadaha ka shaqeeya oo aan la garanayn baa jirta. Haddaad sharciga eegto, wuxuu leeyahay qofka raba inuu suxufi noqdo waa in wasaaradda warfaafintu ay siisaa laysinka uu ku shaqeynayo. Dabcanna sida caadiga waa in ururada saxaafaddu ay bixiyaan. Marka soo halkaa kama muuqato dowladdu ciday doonaysa inay wariye ka dhigi karto, ciday doonaysana ay u diidi karto?
Ibrahim, horta dalkan waa dal burbursan. Waxaadna ogtahay qof walba oo microphone qaatay inuu weriye iska noqday. Waxaad ogtahay dad aan xitaa fahansanayn xuquuqda iyo xadgudubka qofka kale uu ku sameynaya inay ka shaqeeyaan. In marxaladan lagu jiro la hubiyo qofka aqoonsigiisa iyo saxaafadiisa iyo khibradiisa in la fiiriyo, waayo yacni dhakhtarka aqoon darrada ee hayso wuxuu dili karaa qofkii ugu taga xaruntiisa caafimaad buu dili karaa, laakiin weriyaha aqoon darrada ee hayso wuxuu wasakhayn karaa dhagaha malaayiin qof oo Soomaaliyeed, wuxuu macluumaad khaldan quudin karaa dad fara badan oo Soomaaliyeed, wuxuu jahwareer ku ridi karaa malaayiin qof oo Soomaaliyeed. Marka waxaan aaminsannahay sida dhakhtarkaba looga baahan yahay ruqsad iyo aqoon iyo khibrad uu dadka ku daaweeyo, ayagoo aan ognahay ciddii xaruntiisa ugu tagto keliya inuu dhibaataynayo, haddana wariyahana waxaa looga baahan yahay inuusan malaayiinta Soomaaliyeed dhagahooda runtii wax beena ku shubin oo marin habaabin ku shubin oo caqliyadooda uusan ku xadgudbin oo waxa uu sheegaayo uu iska hubiyo. In jaakum faasiqun binabayin fatabayanu, fatabayanu, qur-aanka yiri waxaan inay iska xaqiijiyaan oo iska xaqiijiyaan, iska xaqiijiyaan oo wax la hubiyey oo aan oo raadraac leh inuu bulshada u tabiyo. Miyaanay mudnaan dowladda ulahayn inay taa ka fikirto?
Kaasi waxa uu ahaa agaasimaha warfaafinta ee madaxtooyada Soomaaliya Cabdinuur Maxamed Axmed oo u warramayey wariyaha BBC da Muqdisho Ibraahim Maxamed Aadan. Dhanka kale, maamul goboleedka Puntland ayaa kasoo horjeestay xeerkaasi, iyagoo sheegay inaan lagala tashan uusanna hadda khusaynin xeerkaasi. Wasiirka warfaafinta ee Puntland Cabdilaahi Cali Xirsi Timacadde ayaa goor dhoweyd bal iiga warramay mowqifkooda ku aadan arrintaasi.
Anugu xeerkaas waxba kama oge, waxna kalama socono. Annagu Puntland ahaan waxaan leenahay xeerka warbaahinta Puntland ba oo mar hore la ansixiyey. Waxay leedahay guddi istoortada oo 7 xubnood ka kooban oo ka kooban agaasimaha wasaaradda warfaafinta, laba xubnood oo ka yimaada civil society-ga ama ururada bulshada, hal qof oo garyaqaan ah, laba qof oo ka yimaada, qof ka yimaada wasaaradda waxbarashada, agaasimaha iyo agaasimaha guud ee warfaafinta TV-ga, iyo hal nin oo ka yimaada garsoorka. Marka toddobadaas maanta ayaan anigu si guddoominayey, waxayna doorteen guddoomiye iyo ku-xigeen iyo xoghayn. Marka taas anu ma ogi, taa kale Xamar naga migatay.
Marka idinku kanaad wadeene maanta guddoomiyaha iyo aad doorateen muxuu yahay markaa?
Waa xeerka warbaahinta Puntland baa la yidhahaa, hore u jiray, guddoomiye iyo intaan kuu sheegay hore ulahaayeen. Marka guddoomiyihii baa iska casilay mar hore, marka sidaas ba haddana aan dib boorka looga jafay. Marka waa guddi madax banaan oo ilaalinaysa xeerka saxaafadda iyo wariyayaasha iyo xuquuqda ay leeyihiin warbaahinta Puntland oo dhan iyo ta dowladaba, waa intaas.
Marka xeerka saxaafadda madaxweynuhu saxiixe baarlamaanka lasoo mariyey maanta Muqdisho dhaqangelintiisa lagu soo bandhigay idinka idinma matalaad leeda?
Kolley anagu kaa waxba kama ogin, lamana socno, nagalama kolley.
Xeerkan muddaa lasoo waday, warbaahintaa imika hadal haysa, meel walba xogtiisa way taallaa. Marka bal maxaad ka wadaa waxba kama ogin?
Adeer, Soomaaliya de marka xeer loo sameynaya waxa weeye in laga wada tashado waxa maaragtay dalka waxaan mustaqbalka ummadda anfacaya maaha wax. Soomaaliyana waa federal. Marka waxaan rabay hirgelinaya ay meel loo dhan yahay dowlad goboleedyada dowladda federaalka ay maaragtay ay ka tashadaan. Leanno anagu Soomaaliya oo dowlad dhexo macnada ka jirin bay Puntland xeer lahayd, dastuurkeedana baalantinaya awoodahan aan hadda ku sheegay.
Marka idinku wixii dowladda dhexe qabato aydaan qayb ka ahayn bay laydinkuma matelo oo dowladda dhexe xukuumadda idinma matasho idinka?
Adeero, dowladda dhexe qabata ma dowladda dhexe qabata maaha. Waxa weeye Puntland, Soomaaliya waa federal. Waxaa la rabaa wixii xeerara ee fulaya in laga wada tashado. Waxaan wax Soomaaliya oo dhan anfacaye, wax de Xamar lagu apply garanayo keliya maaha. Marka dastuur baan leenahay, dastuurkayagana siinaya inaanu awoodayda aanu socono.
Marka dastuurkiinuu ka duwan yahay kan miya ay raacayaan iyagu ay xeerkan iyo qorshayaashan u marayaan?
Adeer wuu ka horreeyey. Waxaa la rabay waxa ahayd in la iswaafajiyo inta dastuurka Soomaaliya uu noqon doono mid afti loo qaado oo si la rabay Soomaaliya wada gaaray u noqdo. Puntland keeday ku soconaysaa.
Marka iminka hadalka lasoo ururiyo, xeerka saxaafadda ee maanta Muqdisho lagu soo bandhigay Puntland kama hirgeli doono, mana quseeyo, waxna kama gelin.
Adigu waxaa ma ogi, anu xeerkaa maba ogi, lamana socdo, lamana socno anagu.
Marka macnaheedu waxaa weeye macnaha Puntland kama hirgelayo.
Puntland ka mid maaha de xeerkaas, waa kuu sheegay, ka mid maaha. Waxaan kolley anaa wasiirka warfaafinta ah, waxaan ka ogahay.